Halkani waa BBC London, saacaddu Afrikada Bari waa 9-kii habeennimo. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaartana dhegeysanaysay. Waa habeen Isniina, Talada ayaa soo gelaysa 20-ka bisha Oktoobar. Idaacaddana waxaad ku maqli doontaan wasiirka macdanta ee Soomaaliya oo London sharaxaad ka bixiyey ujeeddada shirka gaaska iyo betroolka.
Daatadii laga qabtay badda Soma Oil ay ka qabatay iyo daraasaadkii ay ka qabatay in lagu present gareeyo, wax intaa ka badan ma ahayn. Meel wax lagu kala saxeexanayo ma ahayn, meel wax lagu qaybsanayana ma ahayn.
Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo ganacsato Soomaali ah dahab xoog leh lagaga dhacay oo ku fadhiya malaayiin shilin. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaali iyo caalamka ku saabsan iyo barnaamijkii isboortiga ee caawa kale aad maqli jirteen ayaa soo socda. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waa kan Farxaan Maxamed Jimcaale. Nairobina xaafadda Islii waxaa xalayto loo dhacay ilaa iyo lix dukaan oo kuwa dahabka lagu iibiyaa oo laga xaday dahaban caddadiisa la sheegin, hase ahaatee lagu qiimeeyey malaayiin shilin. Waxaana dahabkaas iska lahaa baa layidhi gabdho Soomaaliya oo dahabka ka ganacsada. Haddaba wariyaha BBC da Cabdirasaaq Xaji Catoosh ayaa ka waraystay dhacaas Maxamed Ismaaciil Shiine oo ka tirsan xafiiska maamulka Kamakunji oo Isliina ay ka tirsan tahay.
Xalay waxaa gashay tuugo, waxayna jabsadeen lix dukaan oo suuqaas ku taal. Ilaa haddana dukaamada way xiran yihiin. Dukaamada dukaamo kamid ah wuxuu lahaa kamerada oo CCTV ga loo yaqaano. Iyadii aan hadda kala soo baxnay clipska, booliskana waa loo dhiibay, annagana hadda waxaan u dhiibnay dad madax banaan oo soo baara.
Yay noqdeen marka dadkan muuqaal ahaan markii la fiiriyey kaamaradii?
Cilada jirta waxay tahay maalmahan xaafadda koronto la-aana ka jirta, inta badan way tagtaa. Saacadan aan kula hadlayo xaafadda suuq oo dhan koronto ma lahan. Marka koronto maysan jirin, si fiican looma ogaan karo qole ay yihiin.
Maxaa la dhacay marka dukaamadan, maxaa laga qaatay?
Dukaamada waxaa laga qaatay dahab iyo lacag dollar iyo cash ah iyo baasibooro ajaanib ah oo Ingiriis iyo Maraykan ah. Baasiboorada Kenya iyo kuwii Soomaaliga ah maysan qaadan.
Oo maxaa baasaboorada dhigay dukaamada dahabka lagu iibiyo?
Sidaa la socota Soomaalida dahabka iyo alaabta amniga, baasiboorada iyo dukaamada ayay dhigtaan, waxayna u dhigtaan si amni dhinaciisa guryaha iyo inaan askar ugu soo galin ama tuugo aan laga qaadan. Waxay is yidhahdaan dukaamada ayaa ka amni fiican guryaha, dukaamada ay alaabta ay dhigtaan muhiimka ah.
Waan gartay. Qiimo ahaan maxaa lagu qiyaasi karaa dahabka iyo xoolahan la dhacay?
Wallahi qiyaas toosa kuma siin kara, laakiin waa lacag milyuunaad dollar ah. Dahabka suuq oo dhan maamooyinka banaanka fadhiista oo ku ganacsado dhan dukaamada ay dhigtaan dukaan kamid ah ku jiri oo dahabkii ay dhigteen inta badan dumarka lala tagay, qaar ay ka tageen, laakiin inta badan ay la tageen.
Booliska ma yimaadeen meesha waxan ay ka dhaceen?
Waxay yimaadeen xalay 11 saac ay yimaadeen, saaki ilaa haddana way joogaan. Baaritaan ay wadaan. Waardiyaashii suuqa habeenkii waardiyanaya ayagana dhan waa la xiray oo waraysiya ku socda iyo baaritaan.
Dhacana meeqa saac u dhacay xalay?
Markii la ogaaday waa saacaddaas 11 saac. Waardiyaasha markay arkeen nimankii oo kasoo baxay albaabadii ayay dadkii telefoona u direen iyo waardiyaasha kale u dhow. Saacaddaas ayaa la ogaaday, laakiin waxay u eg tahay ilaa iyo xalay adiga intaan dukaamada la xiran ba inay nimanka dukaanka ku jireen loo malaynaya oo lagu xirayba dukaamada dhexdooda.
Hub ma wateen nimanka wax dhacay?
Inta kameradan ugu jeedno hub saasa ma arag, laakiin buris iyo baangada iyo maqaska waaweyn oo albaabadii lagu jaro ayaa gacmaha ay ku wateen. Dukaamada qaar waa la furay, dukaamada qaar furaa lagu furay, qaarna waa la jabshay.
Sidee ku suurta gashay marka nimankan aan hub wadanin in maalinimo intay dukaanka ku sii haraan, intay dhacaan, haddana habeennimadii ay ka soo baxaan, furayaashiina ay qaar wataanoo qufulladii ay furan karaan?
Dayac badanaa iska jiro suuq oo dhan, amnigiisa iyo nimanka waardiyeyo dhan waa dad iska laciif ah. Waa wax ka yimid dhanka dadka guryaha leh iyo ganacsatadaba, dayac dhinacooda ka yimid wa.
Hantidan la dhacay ma Soomaali unbaa wadale dhammaanteed?
Dhammaanteed Soomaaliya leh. Shalay sidaa la socota, shalay subax dukaamada sarifka oo lacagaha qalaad lagu sarifo dukaan kamid ah ayay lix nin mootooyin, saddex mooto ku socday soo galeen. Lacag aan cadadkeeda la sheegin ay qaateen. Markii lagu buuqayna xabadihii ay tuureen mid kamid a dadka meesha ka dhawaa oo Kenyaanka ah ayay dishay oo ku dhintay. Habeen hore waxay galeen Islii Mall, garashka meel dukaan dharka alaabaha tuulooyinka loo rara iyo M-Pesa ay ku tiili, waxbay kala baxeen. Xilliga Christmaska la joogaa suuqa ugu ganacsi badan yahay, marka dambiyada saasay inta badan u dhacaan. Marka xilligiyaa lagu jiraa tuugada ay badneed.
Maxamed Ismaaciil Shiine oo ka tirsan xafiiska maamulka Kamakunji Oo xaafadda Isliina ay ka tirsan tahay oo laga xukumo. Wuxuu u warramayay waryaha BBC da Cabdirasaaq Xaaji Catoosho ka waraystay tuugo xalay dhacday lix dukaan oo ay ka qaateen dahab aad u qiimo badan oo ganacsato Soomaaliya ay leeyihiin. Halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London.